Wuxuu damacsanaa inuu qoro buu ka hadlaya in Islaamku ay tahay diin nacayb iyo argagixiso ah, laakiin intuu ku guda jiray raadintiisa wuxuu ku noqday Muslim oo qaata diinta Islaamka. Tani waa qisada Joram Vilkelven u dhashay waddanka Netherland, kaasoo ka sheekeynaya sooyaalkiisii ku noqday Muslim misena qaatay diinta Islaamka. Sidee baad dareentay markii aad tukatay salaadaadii kuugu horreysay?
It's of course a beautiful moment, but very strange.
Wuxuu tilmaamay inuu dhashay 23-kii Janawari sannaddii 1979-kii Amsterdam ee ku taala waddanka Netherland, wuxuuna ka dhashay qoys aaminsan diinta Kirishtaanka. Markuu dhammeeyey iskuulkiisa sare, wuxuu ku biiray jaamacad, laakiin waxa uu daraaseeyey cilmi ah comparative religion, oo ah diimaha la isbarbardhigo.
How and why did you decide to write an anti-Islamic book?
Maxay tahay sababta ugu weyn ee aad u qoraysay buugga Anti Islam book? Waxay ahayd magaalada Amsterdam ee waddanka Netherland. Filinsameeye lagu magacdaro Van Gogh, oo ah directorkii ama agaasimihii weynaa ee filinkii Ayaan Xirsi, oo ahayd gabar Soomaaliya oo isagoo ka tarjumayay. Qofkaas waxaa lagu dilay waddadaasi, waana la toogtay. Markii la toogtay kadibna waxaa lagu sii dhuftay midi ama tooraa lagu sii celceliyey. Waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan, waxaana dushiisa la dul saaray sawirka Ayaan, isagoo loo tilmaamaya inay tahay gabadha ku xigta ee lasii dili doono. Joram wuxuu sii tilmaamayaa inuu waqti xadarkaasi go'aansaday inuu ku biiro baxda siyaasadda si uu sii xoojiyo fikirkiisii ahaa inuu qoro buugga anti Islaamka. Sidaan hore kuugu soo sheegaba, Joram waxa uu aaminsanaa diinta Kirishtaanka ah, Bibalkana waxa ugu qornaa inuu jiro hal ilaah. Markuu baaritaan ku sameeyey Islaamka, isagoo kaashanaya culummo iyo sidoo kale dad aqoon-yahana ama sheekhya saw taqaanidba, wuxuu ogaaday mar kale in Islaamka isagana uu tilmaamayo inuu jiro hal ilaah. Joram wuxuu yidhi nafsi ahaantiisa tani inay tahay mid logical ama macquul ah, ayna tahay waddada dhabta ee la qaadi karo. Weli wuxuu sii wadaa baaritaankiisii ku aadanaa in Islaamku ay tahay diinta dhabta ah.
How should people research about Islam? Do you advise just searching at Google?
No, I would certainly not advise Google. It's the last
Joram cadeymihiisii kamuusan raadin Google-ka iyo ChatGPT. Wuxuu dib u fiiriyey siiradii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo u arkay inay tahay midda dhabta ah ee lagu ogaan karo waxay tahay diinta Islaamka. Wuxuu yidhi, markaad ku cusub tahay diinta Islaamka, Qur-aanka waxaa ku qoran Carabiga. Kow, Carabiga ma taqaanid. Laba, waxaad u baahan tahay qof ku fahansiiya micnaha Qur-aankaasi. Laakiinse siirada markaad soo akhriso oo kale, waxaad jeexi doontaa dhabihii ahaa islaamnimadu waxa ay tahay. Baaritaan dheer kadib, Joram wuu soo islaamay. Waxaa la weydiiyey su'aal.
The reaction of the people around you when you became Muslim.
Maxay tahay falcelintaad kala kulantay dadka?
Very negative, of course. For a lot of
Wuxuu yidhi, waxaan u shaqaynayay dad Kirishtaan ay ahaayeen ama Kirishtaan u badan. Waxaan kasoo tagay guud ahaan shaqadii, waa lay soo nacay, waa lay soo raacday, waxaan la kulmay caqabado fara badan. Waxa u sheegay hooyo, hooyo way oyday. Waxaa kaloo u sheegay sidoo kale aabbo, walaalo, intaba waa iga soo horjeesteen, walow ugu dambeyntii ay yacni igu raaceen fikirkayga. Sidoo kale waxaa nasiib xumo ah in awowahayga uu dhintay aanan u sheegin. Isaguna wuxuu ahaa da'da 93 ilaa 94 sana ayuu u dhexeeyey. Waxaan kala kulmay si kooban caqabad aad u fara badan inta bilowgay ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey waxaan ku raaxaystay nolosheyda, waxaana abbaaray qalbigayga.
What was your heaviest and most regretful expression that you used for Islam?
I think Islam is a lie because
Waxay ahayd wixii kuugu cuslaa ama kuugu dhibka badnaa aad ku sheegtay Islaamka? Wixii ugu weynaa Islaamka ku sheegay waxay ahayd in Islaamka uu yahay lie, inay tahay been, inay tahay argagixisay, inay tahay yacni. Taasina waxay ahayd xaalad aan ku gaaray ama xaalad u dhexeysa jaahilnimadii ugu sareysay qof noole uu haysto. Taasay ahayd waxa ugu weyn Islaamka ka sheegay, oo ah in Islaamku uu yahay diin been ah.
How should people research about Islam? Do you advise just searching at Google?
Sidee buu qofka ku raadin karaa, ama qof aanan Muslim ahayn ama gaalnimo ku dhashay, sidee buu ku raadin karaa wadada muslimnimada ah? Ma wuxuu ka raadiyaa Google-ka? Ma wuxuu ka raadshaa micnaha dadka ku hareeraysan? How siduu ku raadin karaa?
No, I would certainly not advise Google. It's the last thing I would advise. I said, no, I think it's
Joram wuxuu ku jawaabay, qofka raba inuu kusoo biiro diinta Islaamka ama raba inuu wax ka ogaado, yacni muhiim ahaan inuu ka fiirsho Google-ka ama ChatGPT wix la halmaala.
Laakiin waxa ugu weyn ama habboon in laga fiiriyo waxay tahay in dib loo fiirsho buugaagta, in dib loo akhriyo siirada, in dib kutubada loo fiirsho. Taasaa igu saacido yidhi inaan yani qofka noqdo qof islaama maanta, wax og inaan noqdo. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii Googleka maanta aan weydiino, waxyaaba fara badan negative ah uu isoo raacsiiyo. Waxa ugu weyn aan ka fahmay waxay ahayd inaan akhriyo kutubada, kutubadan akhriyo ayay ahayd dhabihii ugu fiicnaa aan jeexay, taasoo i horseeday maanta inaan noqdo qof islaam ah.
Raising your kids as Muslims?
Well, you try, of course. I don't know when you're really raised as a Muslim. It's
Jerome waxaa la weydiiyey, ilmahaagu ma waxay qaateen diinta islaamka mise weli waa gaalo? Jerome wuxuu uga jawaabay markuu guursanaya gabadha inay ahayd gabarh kirishtaan inay ahayd. Ilmahana markaa gabadh maadaama iyadoo kirishtaan ay tahay, ilmaha waxaa lagu barbaarin karaa diin kirishtaan ah. Maadaama sida ay tahay yani ilmaha, laakiin waxaan u sheegay su-aalo fara badan aan weydiiyey yidhi oo ku aadan reasonka ugu weyn ee kirishtaan u qaadanayaan. Marka ilmaha waxaan ka dhadhiciyay inay tahay diinta islaamka diinta dhabteed ayay tahay ka dhadhiciyey, waana u sheegay, su-aalo fara badan aan weydiiyey, way iga jawaabeen ugu dambeynta. Laakiin alxamdulilah, wuxuu yidhi iyagu waa muslimiin, yacni diinta islaamkana waan qaadsiiyey, waana waqti xadirkan waa kuwa aanan kirishtaan ahayn, laakiin ah kuwa muslimiin ah. Haddaba kadib sheekada Joram, ka muslim ahaan maxaan usoo qaatay, ani ahaan maxaan usoo qaatay oo idinka idinku soo gudbinaya? Sababta ugu weyn idinku soo gudbinaya waxay tahay ama waxaa ka mid ah, si kale idinku micneeyo, inaan garano nimcada Le subxaana wa tacaala oo ah inaan ku dhalanay diinta islaamka, inaan ku dhalanay, dadna ay ku dhasheen kirishtaan ay ku dhasheen, laakiin inay soo ogaadaan in diinta islaamku ay tahay diinta dhabta ay soo ogaadaan loo soo marsiiyey waddo aada u dheer loo soo marsiiyey, sida Jaram oo kale lasoo kulmi kara caqabado. Jaram wuxuu tilmaamay xitaa inay jiraan caqabado fara badan lasoo kulmay markuu qaatay diinta islaamka, yacni shaqadiisii, faamilkiisii kasoo horjeesteen. Marka waxaa ugu waan dhihi karna waxaa ka mid ah inaan garanno nimcada Alle subxaana wa tacala nasiiye, inaan garanno.